Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay oo maanta madashaan barakaysan iskugu keenay. Runtii sida uu sheegay Wasiir Maxamuud Macalin Yaxye, muhiimadda ay leedahay in Qur-aanka la barto iyo sharafta uu leeyahay isaga ayaa noo sharaxay, kuma noqon doono. Laakiin waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo waalidiinta gabdhaha tartamayo dhalay oo soo barbaariyey oo ku dhiirigeliyey ama u suurtogeliyey inay Qur-aanka bartaan. Runtii dhaqankeena markaan yareyn, ilmaha inta iskuulka la geeyin waxaa la geen jiray dugsi Qur-aan. Waxaa la dhihi jiray cunuga inuu Qur-aanka soo dhammeeyo oo soo xafido kadib ayaa iskuulka la geynayaa, taasoo micnaheeda loola jeeday cunuga markii iskuulka dugsiga la geeyo oo Qur-aanka soo dhammeeyo oo soo xafido, wuxuu barinayaa marka hore xafdinta, inuu xifdiyo maskaxdiisa ayaa baranayso. Wuxuu kaluu baranayaa hingaada, wuxuu baranayaa sida wax loo qoro, qoraalka. Isagoo diyaarsan ayuu iskuulka tegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood fursad uma heli jirin. Waalidiinta waxay aad ula dadaali jireen keliya wiilasha, iyadoo markaas ka ahayn xumaan, laakiin loo arkayay gabdhaha in looga baahan yahay shaqada guriga kaalmo, oo hooyada mar kastaba ay doorbidi jirtay. Haddii waxay dhihi jireen intay ku tukanayso hadday baratay dhib ma lahan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in gabdhihii ay Qur-aankii soo dhameeyeen, ay soo xafideen, ay diyaar u yihiin inay ku tartamaan. Runtii waxaan dhihi karaa waa horumar la gaaray, waa faham fiican oo la helay. Mar kastana culimmada Soomaaliyeed oo waalidiinta ku dhiirigelinaysay in gabdhaha ay dugsiga u diraan, ay diinta Islaamka la baro, oo ay ku mahadsan yihiin. Waxay dhahaan bulshada, wiil waxbartay waa hal qofoo waxbartay, laakiin gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waayo barbaarinta iyo koriimada ubadka mar kasta waxaa door weyn ka qaato hooyada. Qof kastana markii la tilmaamayo waxaa la tilmaamay meeshuu kusoo koray. Haddii hooyada marka iyada aysan Qur-aankii aqoonin, way ku adkaanaysaa cunugeeda inay daba gasho mee suuradda uu maraayo, inuu xafiday inay ka dhagaysato. Laakiin hooyada Qur-aanka taqaano, markuu dugsiga cunuga ka yimaado uu dhaho maanta suurta wilaayaan soo dhameeyey, waxay leedahay hooyo bal akhri aan ku dhagaysto, iyadaa sixi karto oo diyaarin karto cunugeeda. Runtii muhiimad gaara ayay noo leedahay, ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed gabdhaha in lagu dhiirigeliyo inay diinta Islaamka ay bartaan, inay Qur-aanka bartaan. Hooyooyinka way ku mahadsan yihiin oo gabdhahan dhalay. Waxaan rajaynayaa aniga iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed in lagu daydo oo gabdhaheenii aan barno diinta Islaamka, aan barno Qur-aanka Kariimka, inay Qur-aanka soo xafidaan sida ay wiilashuba ay u bartaan. Diinta waajibaadka ay wiilasha saartay ayay gabdhuhuna saartay. Camalka iyo axsanaadka ay wiilashu raadinayaan ayaan annagana way raadinaynaa. Sida iyaga jannada ay ugu dadaalayaan ayaan annagana rabnaa inaan ugu dadaalno. Marka sabab ma jirto oo gabdhaha dugsiga loogu reebo. Dhammaantiin culummada iyo dadkii soo abaabulay Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo oo waqti geliyey in dad ardaydan la isku keeno, lagu dhiirogeliyo, ay tartamaan. Runtii abaalmarin aan idin siin karno Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinka abaalmarin karo. Waxaan idin siinaynaa keliya waxay noqon doontaa dhiirigelin. Insha Allah diyaar ayaan u nahay saddexda qofood oo ka soo baxdo kaalimaha koowaad inaan dhiirigelino oo aan siino abaalmarin oo aan ku dhiirigelinayno. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in tartankan si qurxoon noogu dhammaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana nabadgelyo nagu gaarsiiyo gebagabada tartankan, annagoo nool inaan kasoo qayb galno. Mar kasta bil Ramadaan waaye, waddankeena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii dhiban oo dhan aan u duceyno. Waddankan dhibaatooyin aad u badan ayuu soo maray 30 sano. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay si aan micno weyn ku fadhinin. Waxaan rajaynayaa waxaan soo marnay Ilaahay inuu intaa noogu ekeeyo, nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa iyo horumarka aan maanta haysanana inaan dib ugu noqonin. Sidoo kale waxaan rajaynayaa intii dhimatay oo waalidiinteenna ah inaan u duceyno dhammaanteena in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Sidoo kale intii xanuunsan oo bishaan barakaysan maanta aan soomeynin daruufo caafimaad darteedna, iyagana aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ah siiyo. Inta Soomaaliyeed ama Muslim ah oo maanta gacan adow ku jirto ama xabsi ku jirto ama si xaqdaraa u xiranna, dhammaantood waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan.